Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaalkii abid ugu cuslaa oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo militariga dalka Etoobiya ayaa ka soconaya ugu yaraan afar jaho. Ciidanka cirka ee dalka Etoobiya ayaa geysanaya duqeymo aan kala joogsi lahayn oy la beegsanayaan goobaha ay dagaaladu ka soconayaan iyo saldhigyada xogaga TPLF. Dagaalkii muddaba laga digayay ayaa ka qarxay gobolkaasi Tigray. Ciidamada militariga dalka Etoobiya waa ciidanka lugta ee taangiyada culus wata, kuwa diyaaradaha isticmaalaya, diyaaradaha droniska, ayaa dhinaca Shiraaro ka weeraray TPLF. Dhinaca Wolqeta Humeer ayaa iyadana dagaalkii abid ugu cuslaa uu ka soconaya deegaano badan oo sida Dimma iyo Beka ayaa iyadana dagaal culus uu ka soconaya oo afantari ah. Gebi ahaanba waxaa go-ay networkii, internetkii ayaa la jaray. Xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysa. Dhinacyada dagaalamaya qolana kama hadlin dagaalka, laakiin waxaa la xaqiijiyey oo keliya in ay xoogagu ay gurmadyo waaweyn kala helayaan, hubka culusna uu si weyn halkaasi uga shanqarayo. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay arkayaan diyaaradaha jawiga hoose ku socda ee tuuraya madaafiicda sida weyn ugu hoobanaysa dhinaca gobolka Tigray. Xogaga TPLF ayaa saacado ka hor inta uuna dagaalku qarxin ka hor sheegay in duulaan weyn lagu soo yahay, iyadoon ogeyn maalinimadii shalayna inay dowladda federaalka Etoobiya ay saraakiil kala duwan ay u hadleen, uu ka mid ahaa taliyihii hore militariga dalka Etoobiya ee gobolkaasi Tigray ka soo jeeday, waa ninka lagu magacaabo Sadqaan, iyo taliyihii hore ciidanka lugta ee dalka Etoobiya Baaja Dhabaleh, oo asna sidaasoo kale maalinimadii shalay hadlay oo yidhi dagaalku waxa uu ka bilaaban doonaa ilaa Eritrea, ilaa Casmara ayay isqabsan doontaa. Dhinaca Suudaan iyadana waxaa laga maqlayaa madaafiic culus ayaa laga maqlayaa oo la isweydaarsanayo. Lama garanayo militariga dalka Etoobiya iyo dagaalku miyuu u dhexeeyaa iyo Suudaan, mise TPLF-tii lagu eedeynayay inay gudaha Suudaan gashay ayuu dagaalku halkaasi ku qabsaday. Dhinac walba hubka culus ayaa laga maqlayaa. Xoga ayaa sheegaya inay ciidamada Eritriyaanku ay safka hore iska xaadiriyeen ayna dagaalka kula jiraan Tigray. Dagaalkan ayaana la filayaa inuu noqon doono abidkii ugu cuslaa ee ka qarxa dalka Etoobiya, waana dagaal ay dhinacyadu isku ballansadeen inay qolaba qolada kale ka takhallusi doonto. Tigrayga ayaa horey u sheegay inay badbaadinayaan dalka oy ugu magacdareen dastuurka la farageliyey, inay naftooda u huri doonaan. Meesha dowladda Etoobiya ay tiri midnimada iyo qaranimada dalka ayaan difaacaynaa, waxoogag ay ku sheegtay inay cadow soo raaceen ayaanu dabar jaraynaa ayay ayaduna ku sheegtay inay dalka ka sifaynayso. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa xaaladdu hadda halka ay marayso. Ee ciidamada militariga dalka Etoobiya waxay ka dagaalgalayaan oo hadda waqti xaadirkan ka dagaalamayaan Welqeta Humer oo ahaa xuduudka Suudaan iyo Etoobiya. Halkaasi waxaa ka dagaalgalay ciidanka cirka, ciidanka dhulka oo madaafiicda culus wata, waxaana halkaasi hadda laga maqlayaa dhawaaqa hubka culus ee waqti xaadirkan ay isweydaarsanayaan. Dagaalku saacado badan ayuu qaatay, looma kala kicin. Dowladdu ciidamadu waxay isdaba fadhiyaan ilaa gurmad wax aan dhoweyn ayay ciidamadu ka kala imanayaan baa laleeyahay, oo ilaa dee habeennimadii xalay ayaa Addis Ababa laga daabulayay ciidanka qaranka dalka Etoobiya, sida warbaahinta dalka Etoobiya ay sheegaysay. Ciidamaduna halkaasi waxay ugu qulqulayaan si raxan raxan ah ayay ugu qulqulayaan. Dagaalka halkaasi Walqaytar iyo Humeer ka soconaya waxaa u dhexeeyaabaa laleeyahay ciidamo loo malaynayo inay Eritreyaan iyo Tigray isla socda yihiin oo halkaasi maalmihii lasoo dhaafayba dhufaysyo waaweyn ka samaysanayay. Waxaa weerarka qaaday Walqaytar iyo Humeer, ciidanka militariga dalka Etoobiya ayaa qaaday oo markii hore isticmaalay diyaaradaha droniska loo yaqaana isticmaalay, kadibna dagaalka lugta afantarigaha qaaday, kadibna halkaasi kala kulmay iska caabin weyn. Khasaare waa jiraa, dhimasho iyo dhaawac badan oo dhinacyada soo kala gaadhay, laakiin de weli hawshu way socotaa, laguma kala adkaanin. Ma jirto qolo maanta dhihi karta meeshaasi annagaa horumar ka samaynay oo qoladan riixnay, halkaana hadda gacanta ku hayna. Laakiin waxa keliya la maqlaya waxaa waaya hubka culus ee xogagu sida weyn ay isu dabamarsanayaan. Dhinaca Dhima iyo Beka ayadana dagaalku waa ka socdaa, oo iyadana waxaa la maqlayaa hubka culus dhawaaqa iyo diyaaradaha oo ayagana duqeymo geysanaya.
Xogaga TPLF iyo xoogo kaleete ayaa laleeyahay ayaa halkaas ayaguna ka dagaalgalay oo si weyn hubka culus u isticmaalaya. Halkaa waxaa laleeyahay weerarkii hore dowladdu way kasoo noqotay oo way ku jabtay oo way geli weyday. Haddana weli dagaalo rogaal celis ayaa soconaya. Dhinaca Shiraaro waxaa weerarka ka qaaday ciidanka militariga dalka Etoobiya oo isticmaalaya diyaaradaha qumaatiga u kaca. Iyadana halkaasi waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo khasaaro ba'an leh ayaa ka soconaya. Waxay leeyihiin shacabka halkaasi ku nool ee deegaanka Tigray, waxay warbaahinta u sheegeen inay arkayaan diyaarado mashaqo ah, kuwa droniska, kuwa ciidamada cirka ee miiga iyo dagaalada ka qayb qaata, kuwa qumaatiga u kaca, inay dhammaan weerarka ka qayb qaadanayaan, inay duqaymuhu si isdaba jooga u soconayaan oo aan kala joogsi lahayn. Dhinaca lugtana inay la maqlayo shanqadha iyo hubka culus ee furmaha hore ka soconaya. Ciidamada Tigrayga ayay sheegeen si weyn inay halkaasi ugu qulqulayaan, aynana si weyn iskaga caabinayaan weerarkaasi. Dagaalkan ka dhex qarxay TPLF iyo dowladda Etoobiya waa mid muddo dheer laga digayey oo waayadanba dharaaqyadiisu ay socdeen, xoogaguna ay fariimo isu dirayeen, qolaba qolada kale ay ku eedeynaysay inay iyadu weerar ka tahay, in ayadu dagaal ka wado, in ayadu nabadda ay diidan tahay. Dowladaha caalamka oo Maraykanku ugu tunka wen yahay dhammaan baaqiyo kala duwan ayay ka soo saareen dagaaladan oy ka digayeen dagaalkaasi inuu qarxo. Dagaalkan ka dhex qarxay TPLF saaxiibadeed oo TPLF qayb ka tahay iyo dowladda Etoobiya ayaa la rumaysan yahay inuu ka saameyn badnaan doono kii 2020-kii ka qarxay waqooyiga dalka Etoobiya, een ogeyn khasaaraha ba'an inuu geystay ee lagu sheegay dad 1 milyan dhaafaya oo Etoobiyaan ah inay ku waxyeeloobeen oo ah dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayay. Maanta dagaalkan qarxay waxaa laleeyahay kii hore waxyaabaha uu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah Tigraygu 2020-kii dagaalkii dhacay taageero mayna haysanin, dunidao dhan baa kasoo horjeeday dagaalka, dunidao dhan baa ku waday. Eritrea derisdhayd oo ugu dhoweyd oo jaho walba ka weeraraysay. Laakiin maanta waxaa laleeyahay dagaalkan waa dagaal Etoobiya oo keligeeda oo laga yaabay Imaaraadka oo keliya in wax siinayaa laleeyahay. Laakiin xogaga Tigrayga waxaa laleeyahay waa sida xogta ku qoran in wax isbedeli karaa, siyaasaddu way isbedeli kartaa, dana gaaroo kala iman kara Eritrea dhan kalaa wax loogu sheegi karaa oo way isbedeli kartaa. Laakiin waxaa la rumaysan yahay dagaalkan u dhexeeya maanta Tigrayga iyo dowladda Etoobiya inuu ka cuslaan doono kii hore, ka saameyn badnaan doono, Tigrayguna ay maanta ka awood badan yihiin. Tigraygu muddooyinka ugu dambeeyey tababar ciidan bay wadeen oo muuqaaladay baahinayeen, tababaro ciidan oo aad u ballaadhan ayaa la baahinayay oo heerka ciidanka Tigraygu gaadhsan yahay, ayadoo ay ka makhraati kacayeen saraakiishii Tigrayga ee kasoo baxsanaya gobolka Tigray, uu Getachew Reda uu ka mid ahaa iyo saraakiishii kaleba ay ka makhraati kacayeen in dhaqaalihii ugu badnaa la geliyey ciidamada Tigray, inay saanad military oo kala joogsana Masar iyo Eritrea iyo Maraykan iyo meelo badan ay ka helayaan, inay ciidamadani tasiilaad badan ay haystaan, in hogaamintu ay ka go-an tahay inay dagaal galaan, inay jenaraallo cusub la magacaabayay, kuwo badan la dilacsiinayay, taliska hore la kala bedelayay, saansaan dagaal iyo fariimo dowladda lid ku ah in gobolkaasi ee laga soo saarayay. Hadday maanta Tigrayga ay Eritrea taageerayso oy garab siinayso oy Suudaan taageerayso oy Masar taageerayso oo dowlado waaweyn oo qarsoodi ay taageerayaan, waxaa la leeyahay inkastoo dowladda Etoobiya qudhigeedu ay sheegato awood baawar ciidan inay dhisatay oo ciidankooda cirka ay leeyihiin waa kuwa ugu awooda badan Geeska Afrika ay leeyihiin, Afrikana lambaro fiican ka galaya ay sheeganayaan oo ay leeyihiin ciidanka cirku wuxuu ka dhigi doonaa dagaalkan taariikh lama ilaawaana ay sheeganayaan. Haddana sidaa ay tahay, ciyaar waa gelinka dambe, hawshu hadday bilaabatay wayna socotaa. Waxaana suurtagal ah in saacado kadib, maalmo kadib aad maqashaan gudaha laysla galay, magaalo hebel baa la qabsaday, caasimad hebel baa hawshu ka socotaa, hawada cirku gashay. Ciidanka Etoobiya saa wada ogsoonnahay dagaal ayuu muddo dheer ku jiraa. Hadda dagaaladii ugu dambeeyey gobolka Axmaarada ay ka dhacayeen, inkastoo ay Faana jamhad tahay garab rarata aha oo dagaalo ku dhufo ka dhaqaaqa waday, haddana sidaa ay tahay ciidamadu mayna guulo laxaad leh oo la dhihi karo gobolkaasi gacanta ay ku dhigeen mayna ka keenin. Waana midda curyaamisay in Tigray laga hortago, Tigraygana fursadda siisay baa laleeyahay ay ku diyaar garoobeen. Si kastoo ay ahaataba, xaalka gobolka Tigray maanta waa uu ka bedelan yahay maalmihii hore. Madaxda Tigraygu mar horeba dhufays bay raadsadeen, gabaadkoodii bay galeen, dagaalyahanada ayaa la amray, fooneeyaha ayaa shaqaynaya, halow halow iyo dagaalka gala iyo xaggay maraysaa iyo ka kacay iyo ka baxay iyo miigga iyo droniska ayaa isdaba maraya gobolkaasi. Gabi ahaana waxaa laleeyahay dowladdu waxay joojisay internetkii ayay gobolkaasi ay ka xayirtay ayaa laleeyahay, waa sida ay warbaahinta deegaankaasi ay soo baahinayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya markuu hadlayay maalinimadii habeennimadii xalay andhaho, waa kii ka hadlayay dagaalka saameynta uu yeelan doono, in uu dagaalkani uu noqon doono mid khatartiisa wata.
Waatii madaxda dowladdu ay dhammaantood ay ka hadleen, sida Banjbana ay dhammaantood ay sheegeen dagaalkan inuu gobolka Tigray ku ekaan doonin. Dowladda ayaadna mudda inay ku handadayso ilaa Eritrea dagaalku inuu saameyn doono, Eritrea ay duqeyn doonto, garaaci doonto. Waxaana laga baqayaa dagaalku ilaa Eritrea inuu qayb ka noqdo. Waxaa laga yaabaa ciidanka cirka dalka Etoobiya inay Eritrea garaacaan oo dagaalku isla baaho, lasla kaco, hawadu cirka iskula shareerto, la garan waayo xaalku si uu yahay, meel uu u socdo, meel uu ka socdo in la garan waayo ayaa suurtagal ah baa laleeyahay, oo bahashu ay isku dhex baado. Haddii dowladdu Eritrea ay dhankeeda u dhaqaaqdo ama ay wax ku riddo, waan hubaa xaalku waa isbedeli doonaa. Waa sida maaragtay ay xoogaga inta badan ee dagaalkan faalleeya ay ka faalloonayaan. Gebi ahaan bay khiyaaray barnaamijkii dagaal qaybtan dagaalkan, qaybtan barnaamijkan, qaybtan intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.